Weli waad khaldamaysaaye. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Islaam baa intay soo booday iyay halkaa gacanta iska qabsatayba. Ninkeedii ma ah, walaalkeed ma ah, aabbaheed ma ah, abtigeed ma ah, adeerkeed ma ah. Walaashay weli waad khaldamaysaaye. Marka muuqaalkan waxbaa ka sii horreeyey, waxbaa ka sii horreeyey. Marka waayo waxaa ereyga waxaa keeni kara walaashay weli waad khaldamaysaaye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay mar hore wax samaysay. Dadkii marka way bedeleen, maxay dhaheen? Walaashay weli waa dhadhamaysaaye. Hadday dhadhamayso miyuu gacanta ka qaadan lahaa? Intuu gacanta saa ka dhahay weliba uu ka laabay, kor u laabtay. Markaas wuxuu yihi walaashay weli waad khaldamaysaaye. Ninkii ugu horreeyey ee Facebook soo geliyo markii lasoo qaatay muuqaalkaas, ani ma soo qaban, laakiin markii ugu horreysay Facebook saa loo soo dhigay, dadkii ugu horreeyay soo dhigay yaan ku jiray. Waan dhegeystay, efo ma dheha gashaday, xoog baan u dhuuxay. Walaashay weli waad khaldamaysaaye. Xamse Cabdi Barre dee nin diin la wey, nin diin leh wey. Islaantaa marka markay aragtay inay ku jirto oo khalad ay bartanka ka taagan tahay, yaa waxay bilaabay marka qosol gariir, qosol waxaa ka jirin yay gashay. Waxba kama jiro qosolkaas, qosol gariir baa mataqana yaa la yihahdaa. Way fashilantay. Dumarka noocaasi maxay yihiin marka? Sidooda waxaa jira dumar qaybta akhlaaqiyaadka mar hore mataqaana ka tegay oo habeenii maalin rag ku dhex jira. Kuwo badan mataqana way qayilaan oo rag bay la qayilaan. Kuwa mataqaanaa si waa baasha way fara badan tahay, noocyo badan bay leedahay. Marka waxay u baratay raggii iska dhex fadhiday ee iyagana bilaa damiirta ahaa ee gacanta iska geshanaysay ee iskala soconaysay, waxaasay fahantay ay taqaanay. Xamse Cabdi Barre marka meel bu iska saaray saanta iyada. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo mas-uula in uu diinta xil iska saaro. Dumarku inaga dhalnay, way nala dhasheen, innagaa mas-uulka ah. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay marka akhlaaqiyaadkooda iyo waxoo dhan ba inaad adiga mataqana qayb ka qaadato. Qofka mas-uulka ah waa la weydiin raciyadiisa, waa la weydiin. Saantaas ma garana inay xil hayso iyo in kale. Kolley bahal fuusto weyn baa loo soo riixay odayga, yaa lagu waday odayga, fuusto weyn baa loo soo riixay, laakiin wuu iska fahmay. Maxaa haddee waxa ugu yar waxaa weeye inay qoyskiisa, xaaskiisa inay ka maseerto. Waayo markay telefishin ka aragto ama social media ka aragto ninkeedii oo naag uusan qabin gacanta saa u haysato, maxay dareemi kartaa saanta? Furkay tuuri sooma. Shayga keliya waxa ugu yar intaas buu ahaa, wixii kalena way kasii wen yihiinba. Saa daraaddeed marka Xamse Cabdi Barre waa fahmay iyadoo ciriiri tahay meesha oo la socdo oo la is ciriirinayo, yaa wuxuu arkay un gacan ku jirto. Ma taleefonka xadi rabtay, ma wax kale ku wadatay, lama yaqaano. Xitaa kuwii bartokoolka ma garanayo say waxay uga aamuseen. Saantan waxaa la arkay un gacanta intay saa u qabsatay day ku xaragoonaysaba. Markaasa wuxuu yihi walaashay waad khaldamaysaa, markaa khaldamaysaa weliba marba kasii horreysay waxay kusamaysa ma naqaana kaas in muuqaalkaas in la hela way dhici kartaa. Marka Xamse Cabdi Barre ahludiin wey, nin ahludiina weye, isagiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka da meeshaas intooda badanba dad ahludiina wey.
Siyaasad waan ku kala duwannahay, waa caadi, laakiin qof waxa uu yahay mataqana dhabtaa dhab baa looga sheegaa. Xamse iyo Xasan siyaasad ahaan aan ku kala bedelana waa laga yaabaa, laakiin markay timaado wixii mataqaanaaye saxda ah, qof hadduu shay sax ah uu la imaado oo quman oo caadi ah, adiga kula quman, dad banba wax khaldan la saxan yihiin, waana ku taageertaa. Marka Xamse arrintaas markii uu sameeyey shalay, waxaa loo soo dhoweeyey saanan caadi ahayn. Ummaddii dhan baa u riyaaqay, islaantii baa lagala dul dhacay. Waa qosol aan jirin baa la dhahay, qosol iska keenayso, qosol aan jirin ba iska raadinaysaaba. Marka islaantaas ceeb bay bartanka mataqana ka istaagtay, waxay fadeexaysay oo ay ku ciyaartay sumcaddeeda, karaamadeeda, sharafteeda dushay iyo dishay. Koley nin ma qabo, hadduu qaban ku dulli ah mataqana yaa qabo. Midda kale, ehelkii iyo qaraabadii iyo wixii mataqana soo tarbiyeyna meel bay kaga dhacday. Maba tarbiyeysno, waa saantaas weyne waayeelkii qaawan. Hadday tarbiyad leedahay dhar bay soo xiran lahaydba. Waayo islaamku dhaqan buu leh, waa inay dhaqanka islaamka ka qaadata oo ay mataqaana dhar madaxa wax saarata oo ay xijaabato. Ilahay baana faray xijaabkee ugu helin mayna mataqaana qaraabada iyo waxaas maya. Diinta qaraabo ma gasho. Qof hadduu khaldan yahay diinta mataqana waa loo sheegi, waa qaada diinta, diinta ku amraysa. Marka islaantaas waxaa weeye dhiiqo weyn bay dhex istaagtay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku waday ina dhex istaajisa mataqaanaa wax fadeexad ah, laakiin Ilaah baa ka soo gaaray.